Baabuur AMISOM oo ay la socdeen ciidamada AMISOM ayaa lagu weeraray qaraxa oo ahaa mid isnidaamin ah, kaasi oo dhacay abbaare 3dii galabnimo ee maanta, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM ee qaraxa lagu weeraray ayaa waxaa soo gaadhay waxyeello. Laba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyootay, shan kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxan oo ahaa mid isnidaamin ah oo ka dhacay waddadii xidhiirisa cisbitaalka Madiina iyo isgoyska Banaadir. Baabuur lagu soo raray walxaha qarxa ayaa lala beegsaday baabuur kolonyaa oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM. AMISOM ayaa la sheegay in ay laba askari dhaawacyo ay ka soo gaareen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga AMISOM iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan qaraxa lagu weeraray kolonyada ciidamada AMISOM oo marayay mid ka mid ah waddooyinka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Qarax labaad ayaa barqadii maanta oo Khamiisa waxa uu ka dhacay degmada Wadajir, wuxuuna ahaa miino dhulka lagu aasay oo lala beegsaday ciidamo ku sugnaa xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.